Odayaal, halkan waxay la taagan mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaya jaamac. Diyaar ma tahay? Yaa hadda waxay la taagan mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaya, gaar ahaan Macalin Aadan Xirsi oo muddo dheer soo dhigayay barashada Qur-aanka Kariimka. Maanta halkan ayuu ka qalin jebinayaa, inkastoo siduu ii sheegay uu mar horena jaamacadda ka qalin jebiyey. Bal ka warran, adigu laba jeer baad ka qalin jebisay, muxuu ahaa labadaa jeer maxaad kala qaadatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamaya Ilsar, adiga iyo bahdaadaba. Jaamacadda waa markii labaad oon hadda ka qalin jabiyo. Markii hore kuliya shariican ka qalin jabiyey, 2018-kii baan ka qalin jabiyey. Haddana waa 2022-dii oo aan markii labaad ka qalin jabiyey. Kuliya tarbiya ayaan hadda qaatay. Markii horena kuliya shariica guud ahaan ayaan ka wada baxay. Aad iyo aad marka waa intaa warbixintu. Waxaan hore 4 sano, 5 sano bay noqonaysaa marka intaan jaamacadda hadda la soo tacaalayey. Aad baan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii jaamacad tayo leh ah oo culimo badan iyo asaatiid badan oo wanaagsan runtii ay wax ka dhigaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, carruurtayda dhammaantood oo iyana iga gacan siiyey waxbarashada aan hadda ka qalin jebinayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay biidn Illaah.
Mar horaad ka qalin jebisay, haddana mar labaad baad dib u gasho, adiga maanta ka qalin jebinaya. Bal ka warran, maxaa iskaga garat?
Aad iyo aad isbeddel weyn ayaan iskaga garanayaa. Macallin hore baan ahaa, haddeera kuliya tarbiya oo khusaysa, maadaama aan macallin ahay ayaan haddana gaar u qaatay si aan ugu anfaco dadka aan macallinka u ahay iyo bulshada dhammaananba. Intaa aad baa
Aad baad umahadsanta, insha Allah.